Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ciyaartooy, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa duleedka magaalada Burco si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Muuse Maxamuud Faduul oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee gobolka Togdheer oo in muddaa dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dib ugu soo laabtay dalka. Intii uu dalka ka maqnaa waxa uu si weyn uga qayb qaatay horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaartooyga ayaa laamiga hareerihiisa la taagnaa boodhadh uu ku xardhan yahay sawirada ciyaartooygu. Ugu horeyna waxaa goob fakara hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey ciyaartooydii, dhallinyaradii, haween iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaaryahankani.
Ujeedkeennu uu yahay inaynu soo dhoweyno, inaynu maamuusno mid ka mid a halyeeyadii gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Muuse Yasir, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow Muuse. Waa shakhsi aynu wada garanayno qiimaha iyo qaayaha uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waa shakhsi dhallinyarada gobolka Togdheer haldoorkeeda ka mid ah. Waa shakhsi ka soo shaqeeyey isdhexgelinta dhallinyarada, la dagaalanka qabyaaladda. Waa shakhsi wax weyn ku soo taray horumarka iyo dhallinyarada isdhexgalkeeda. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa Muuse, waddankaagii iyo dalkaagii.
Madashan quruxda badan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Muuse Maxamuud Faduul oo in badan ay maanta oo dhan bartan u taagnayn. Gobolkii ragga ku soo dhawow baan ku leeyahay. Dee walaalkii qaaliyo, waxaad gashay unbaa lagugu soo dhaweynayaa maanta.
Waxaan leenahay Muuse, waad aragtaa sida ay dadka ay ku jecel yihiin dhammaan dhallinyarta quruxda badan leh ee iyaguna sida sharafta iyo maamuus kale ku soo dhaweeyey. Waxaan leenahay markaad tegeysa bal iyagana si qurux badan u sii nabadgeliye. Gobolkuna waa gobolkaagii, dalku waa dalkaagii baan leenahay. Ku soo dhawow si weyn iyo si gaar ahaan baanu ku soo dhaweynaynaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaa magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay taageero buuxdaanu ku haynaa. Qofaan maanta ku garanayno halka taageeri ma jirto. Dhammaan dhalinyaradu way ku garanayaan magacaagu afran. Waxaanu ku leenahay nolosha inta hadhana ku guulayso Muuse Maxamuud Faduul, walaal lagu qaaliyaa. Guul baanu mar kasta kuu rajaynana.
Waxaa halkan ku soo dhoweynaynaa Muuse Maxamed Fudul. Sidaad ogsoontiin baanu u taagnayn 4 saacadood iyo in ka badanba. Waanu maanta awoodaa taa iyo mid ka badan baynu maanta u jirno. Muuse Maxamed Fudul soo dhoweyntiisuna halkanoo keliya ma ahaanayso. Waxaa noo diyaarsan meelo badan aanu ku soo dhoweynayno oo gobolka nooga qorshaysan. Muuse, waxaad gashatay baa maanta dheefteedii shaqaysaa. Ku soo dhowo gobolkaagii, gobolkaagii ragga in badan ay ku tabayeen. Maantana waa lagu soo dhoweynaya. Ku soo dhowo walaalo.
Ciyaaryahan Muuse Maxamuud Faduul oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa hadalla mahadnaqa u jeediyey bulshadii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta nabadqab nagu keenay gobolkaygii Togdheer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer ee halkan isku timi. Waxaan leeyahay waxa weeye horumarkii waddan gobolka Togdheer u muuqday waxaan uu ku kasbanay inaan idinku nimaadno, aan idinku soo dhaweyno.
Ugu dambayntiina ciyaaryahan Muuse Maxamuud Faduul waxaa lagu soo wareejiyey suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.